Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa tee suuradda uu Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha ku dul akhrin doono ahluljannaha? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ma dhabbaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka akhrin doono maalinka qiyaamaha? Waxay u badan tahay in ay ka mid tahay siraha qarsoon ee aakhiro ku saabsan, kuwaasoo inta badan aanan wax badan laga ogayn. Wax walba oo quseeya qiyaamaha iyo aakhiro waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid yihiin arrimaha qarsoon. Inkastoo aakhiradu ay tahay daarul baqaa ama daar lagu waarayo oo aanan baaba'aynin, halka adduunyadu ay tahay daarul fanaa, daar baaba'aysa oo dhammaanaysa. Haddana waxay adduunyadu dadka badankooda mashquulisay in ka badan intii ay ku mashquuli lahaayeen noloshooda dambe ee abadiga ah ee aanan dhammaadka lahayn. Su'aasha ah waa tee suuradda uu Alle subxaanahu wa tacaala akhrin doono oo ahluljannahu uu ku dul akhrin doono maalinka qiyaamaha, iyo sidoo kale ma dhabba in uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka akhrin doono maalinka qiyaamaha, waxaa laga yaabaa in ay isweydiiyeen dad badan oo bani aadamka ka mid ah. Haddaba waa tee suuradda uu Alle subxaanahu wa tacaala akhrin doono maalinka qiyaamaha? فيما روى ابن خزيمة في التوحيد من طريق إبراهيم ابن المهاجر ابن مسمار قال: ثنى عمر بن حفص بن ذكوان عن مولى الحرقة وهو عبد الرحمن ابن يعقوب ابن العلاء ابن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yidhi Abi Hurayra, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: إن الله تبارك وتعالى قرأ طه وياسين. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala akhriyey suuratu Taaha iyo suuratu Yaasiin qabla an yakhluqa Aadama bialfay caam, 2 sano ka hor inta uusan abuurin abuuna Aadam calayhi assalaam. Falama samicat almalaa'ikatu alqur'aana qaalat, malaa'igtii ayaa markii ay Qur'aanka maqleen waxay yidhaahdeen: tuubaa liummatin yanzilu haada calayhim. Waxaa wanaagsanaaday ama nasiib wanaag u sugnaaday ummaddii ee kalaamkaani uu ku soo degi doono ama lagu soo dejin doono. Tuubaa lialsunin tatakallamu bihaada. Waxaa nasiib wanaag lahaaday ee carabyada kalaamkan ku hadli doona. Wa tuubaa liajwaafin taxmilu haada. Sidoo kale waxay nasiib wanaag u sugnaatay dadka Qur'aankan ama kalaamkan xifdin doona oo laabtooda ku xambaari doona. Wa haada isnaadun daciifun jiddan. Xadiiskanina waa mid daciif ah. Cumar ibnu Xafsin iyo Ibraahim ibnulmuhaajir oo ka mid ah ruwaaddii soo warisay xadiiskan waxaa la yidhi labadooduba waa matruukaan, waa labo aanan warkooda la qaadin. Sidoo kale Imaamul Albaniyi raximahullah ayaa wuxuu xadiiskan ku soo qaatay axaadiista daciifka ah, wuxuuna yidhi munkar. Xadiiskani waa mid munkar ah ama aanan la aqbali karin. وروى السجزي في الإبانة كما في الفتح الكبير للنبهاني عن أنس مرفوعا. Waxaa Anas marfuuc ahaan laga wariyey in uu yidhi: كأن الناس لم يسمعوا القرآن حين يتلوه الله عليهم في الجنة. Waxay dadku noqon doonaan ama waxay dadka la noqon doontaa in aysan Qur'aanka weligooda horay u maqlin markii uu Alle subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda Qur'aanka ugu dul akhriyo. Sidoo kale xadiiskani waa mid daciif ah, wadacafahu alalbaaniyu fii daciifi aljaamic. Haddaba maxay tahay suuradda uu Alle subxaanahu wa tacaala akhrin doono maalinka qiyaamaha?
فيما رواه الرافعي في تاريخه عن أبي هريرة مرفوعا ولفظه: كأن الخلق لم يسمعوا القرآن حين يسمعونه من الرحمن يتلوه عليهم. Waxaa Abi Hurayra marfuuc ahaan laga wariyey xadiis lafdigiisu uu ahaa: ka'anna alkhalq, waxaad mooddaa in khalqigu aysan horay u maqlin Qur'aanka markii ay maqlaan ama markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku dul akhriyo oo ay maqlaan maalinka qiyaamaha. Sidoo kale kanina waa mid daciif ah. Awradahu alalbaaniyu fi daciifa wa qaala munkar, wuxuuna yidhi waa mid aanan la aqbali karin. Wa rawaa Cabdullaahi ibnu Axmedin fi sunna, sidoo kale Cabdullaahi ibnu Axmedna wuxuu wariyey min tariiqi Muusa bni Cubaydah can Muxamed ibnu Kacbin alquradiyi qaala, wuxuu yidhi: ka'anna annaasa idaa samicuu alqur'aan, waxaad mooddaa in dadku markii ay maqlaan Qur'aanka min fiyi araxmaan, Alle subxaanahu wa tacaala afkiisa ay ka maqlaan caza wajalla yowma alqiyaamah, maalinka qiyaamaha, faka'annahum lam yasmacuuhu qabla dalik, waxay la noqon doontaa in aysan weligooda horay u maqlin maalinkaas ka hor. Wa hada maca kownihi maqtuucan min qowli Muxamed ibni Kacab, faisnaaduhu daciifun lidacfi ibni Cubayda. Haddaba maqlidda la sheegay ee dadku ay qiyaamaha maqli doonaan Qur'aanka, ma jiro wax sugan oo laga wariyey xabiibkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam oo arrinkaas sugaya. Wa mithla haada min umuuri alghayb, waxayna arrimahaas oo kale ka mid yihiin waxyaabaha ghaybka ah, taasoo aanan ra'yi iyo ijtihaad ahaan midna aanan waxba laga odhan karin. Haddaba ma sugan tahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku dul akhrin doono ahluljannaha? Waxaa soo aroortay tiro axaadiis ah oo tilmaamaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku dul akhrin doono ahluljannaha, balse dhammaantoodu waa kuwo wada daciif ah oo wax sugan aysan ku jirin. Iminkana waxaan idiin soo gudbinaynaa suurado Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah oo maalinka qiyaamaha Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa kugu difaaci doona. Waxaa soo aroortay in Suuratulbaqara ay leedahay fadli aad u weyn iyo boos ama mansilo khaas ah. Wuxuu Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama yidhi: Iqra'uu suurata albaqara fa inna akhdahaa baraka. Akhriya suuratulbaqara, maxaa yeelay akhrinteedu waa barako. Wa tarkahaa xasara, ka tegiddeeduna waa shallayto. Walaa tastatiicuha albatala, sidoo kale sixirkuna ma karo. Sidoo kale suuratulmulki waxay qofka akhriya u shafeeco qaadi doontaa maalinka qiyaamaha. Waana suurad maki ah oo tirada aayadaheedu ay gaarayaan ilaa iyo 30 aayadood. Waana suuradda ugu horreysa juska 29aad iyo weliba xisibka ee 57aad ee Qur'aanka Kariimka ka midka ah. Waxaana lagu magacaabaa Suuratu Tabaarak. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Suuratulmulk. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa almunjiyatu min cadaabi alqabr, tii cadaabulqabriga looga badbaadayey. Waxaana sugnaatay in Suuratulmulki ay u shafeeca qaadi doonto qofka akhriya. Faqad rawaa Abu Daawuud wagayruhu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: min alqur'aani suuratun 30 aaya. Qur'aanka waxaa ka mid ah suurad ka kooban 30 aayadood. Shafacat lirajulin xataa gufira lah, nin ayay u shafeeco qaaday ilaa looga dembi dhaafay. Wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulk, waana suuratu tabaaraka aladii biyadihi almulku ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Iminkana waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid ah acmaasha jannada lagu galo. Tan ugu horraysa, qiraa'atu aayati alkursiy, in la akhriyo aayatulkursiga salaad walba oo waajib ah gadaasheeda. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a aayata alkursiy, Qofkii akhriya Aayatul Kursiga dubura kulli salaatin maktuuba, salaad walba oo waajib ah gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Ma jiraan wax ka celinaya in uu jannada galo ilaa geerida ama ilaa inta uu ka dhimanayo mooye. Camalka labaad waa in maalin walba la tukado 12 rakcadood oo sunno ah, iyadoo la qaadanayo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo Alle subxaanahu wa tacaala la ateecayo. Facan ummi lmu'miniina Ummi Xabiiba Ramlata binti Abi Sufyaanin radia allahu canhuma qaalat, waxay tidhi: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam isagoo dhahaya: Maa min cabdin muslimin yusallii lillahi tacaala kulla yawmin 12 rakca tatawucan gayra alfariida. Ma jiro addoon maalin walba tukada 12 rakcadood oo sunno ah oo ka baxsan salaadaha waajibka ah, ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna, ilaa jannada dhexdeeda ayuu Alle guri uga dhisa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ow ilaa buniya lahu beytun fi ljanna, ama jannada dhexdeeda ayaa guri looga dhisa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Camalka saddexaad waa in lagu dhaqmo oo la yeesho akhlaaq wanaagsan iyo in la yeesho sifooyin wanaagsan oo qawiim ah. Facan Abi Dardaa radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: Maa min shayin athqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamah min xusni alkhuluq. Ma jiraan wax miisaanka maalinta qiyaamaha ee uga culays badan qofka mu'minka ah ee dhaqan wanaaggiisa ama dabeecaddiisa wanaagsan. Wa ina Allaha yubgidu alfaaxisha albadii, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka caroodaa qofka faaxishka ah oo ficilkiisa iyo qowlkiisuba ay wada fool xun yihiin. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Su'ila rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama la weydiiyey, can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadku ay jannada ku galaan. Qaal, wuxuu yidhi: Taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq, waa Alle ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Wa su'ila can akthari maa yudkhilu annaasa annaar, sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga weydiiyey waxa ugu badan ee dadku ay naarta ku galaan. Faqaal, wuxuu yidhi: Alfamu waalfarj, waa afka iyo farjiga, ayuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Mu'miniinta waxaa ugu iimaanka kaamilsan oo ama iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay qofka ugu dabeecadda wanaagsan, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, waxaana idinku akhyaarsan kuwa u akhyaarsan ama u wanaagsan dumarkooda, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Umuna Caaisha waxay tiri: waxaan maqlay rasuulka isagoo dhahaya: Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih, wuxuu qofka mu'minka ah dabeecad wanaaggiisa ku gaarayaa darajata asaa'im, darajada qofka sooman, alqaa'imi, weliba salaada u taagan, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu Abu Daawuud. Camalka afaraad waa in lagu dadaalo tahaarada ama in la dahaaro qaato xadath walba gadaashiisa. روى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاة الفجر. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal ku yidhi: Yaa Bilaal, Bilaalow, Xaddithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaam, waxaad iiga warantaa camalka aad ugu rajada badan tahay ee aad ku samaysay ama aad ku shaqaysatay islaamka dhexdiisa. Fa innii samictu dafa naclayka bayna yadaya fi ljanna, maxaa yeelay waxaan anigu jannada dhexdeeda hortayda ka maqlay kabahaaga codkooda. Qaala: maa camiltu camalan arjaa cindii annii lam atatahhar tuhuuran fii saacati leylin aw nahaarin ilaa sallaytu bidalika atuhuur maa kutiba lii an usallii. Bilaal wuxuu yidhi, ma jiro aniga agtayda camal iiga rajo badan in aan mar walba oo aan tahaaro qaato, saacad walba oo ay tahay habeen ama maalin miday ahaataba, ilaa waxaan tahaaradaas ku tukadaa salaada intii la ii qoray ama intii la ii qadaray, ayuu yidhi Bilaal radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Camalka shanaad waa in lagu dadaalo in masaajidka lagu guto salaadaha waajibka ah. Waxayna arrintaasi sabab u noqon kartaa in aad jannada la gasho Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waxaana u daliil ah xadiiska Rabiicata binu Kacbin alaslamiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu abiitu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ag seexan jiray ama aan la baryi jiray rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Fa aataytuhu biwaduu'ihi wa xaajatih, waxaan rasuulka u keenay biyo uu ku weyse qaato oo uu ku xaajo guto. Faqaala lii, markaas buu wuxuu igu yidhi: sal, wax i weydiiso ayuu igu yidhi. Faqultu: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa in aan jannada kula galo oo aan macaaga kula ahaado. Qaala: awa gayra daalik? Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, wax kale oo aad doonaysid amay jiraan? Qultu: huwa daaka, waxaan ku idhi arrinkaas unbaan doonayaa. Qaala: fa acinnii calaa nafsika bikathrati asujuud, wuxuu nabigu calayhi asalaatu wassalaam ku yidhi, arrin aad u culus ayaad i weydiisataye, haddaba nafsadaada igu caawi in aad sujuudda badiso. Rawaahu Muslim. Sidoo kale waxaa lagu dhaafaa dunuubta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahun, waxaa lagu dhaafaa inta u dhexaysa dunuubtooda, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta ama dembiyada waaweyn laga fogaado. Rawaahu Muslim. Sidoo kale dunuubta ama gafafka ayaa lagu dhaqaa, waxaana u daliil ah xadiiskii Jaabir radiallahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu asalawaati alkhams kamathali nahrin khamrin calaa baabi axadikum. Salaadaha shanta ah waxay la mid yihiin ama waxay tusaale u yihiin sida midkiin oo webi aad u biyo badan uu marayo hortiisa ama gurigiisa hortiisa, yaqtasilu minhu kulla yawmin khamsa maraat, webigaasoo uu qofku ku qubaysanayo maalintiiba 5 jeer. Rawaahu Muslim.